Waa magaalada keli ah ee adduunka laga helo baakin baaskiilada ah. Aan ku weydiiyey, dadka Holland iyo baaskiilada yaa badan baad is leedahay? Kaaga darane, magaaladu waa laba daamood oo aan isku gudbi karin, balse way u fakareen. Haddaba maxay ku xaliyeen? Waxa ay noqotay magaalada loogu booqashada badan yahay Yurub. Labada daamood ee caasimadda waxaa u dhexeeya biyo, biyahaasi oo doonyo lagaga gudbo. Waa waddan baaskiilada yaalla ay ka badan yihiin dadka ku nool. Ku darso oo qasriga boqortooyada ee sida weyn loo booqdo ee quruxda badan waxaa la dhisay sannadkii 1648-dii. Ismase odhan doontid. Waxaase taa ka sii daran oo amakaag iyo layaab kuu keeni doonta marka indhaha laguu saaro doonnidii aad badda ku ogayd oo guri caadiya oo la degan yahay ah. Balna soo raac oo ha u dayma la'aan, adaa yaabi doona e. Labada daamood ee ay magaaladu ay u qaybsan tahay waxaa u dhexeeya biyo aad u badan oo doonyo ayaa dadka isaga kala gudbiya. Qofkuse ma dareemayo inuu doonni uu saaran yahay, oo isaga oo baaskiilkiisii wata ama boorsadiisii garabka ku sita ayaa waxaa isballaqaya albaabka doonida, mise waaba meel bannaan oo aad horay ugu sii soconayso qaybaha kaaga dhiman beledka. Dowladda hoose ayaa isu socodka dadka fududaysay iyadoo oo doonyahan u diyaarisay dadka caasimadda si ay labada dhinac ay isaga kala gudbaan, qof kastana halkii uu doonayay uu u mushaaxo. Safarka doonnida wax lacag ah la iskama qaado oo waa mid ka mid ah adeegyada dowladda. Waxa ay ugu qurux badan tahay marka aad doonta aad saaran tahay ee dhismayaasha layaabka leh ee xaafadda aad u socotid meel dheer ay kaaga muuqdaan. Intaana waxaa kuu dheer waddooyinka uu cagaarku ishaysto gees ilaa gees, ileen waa waddankii ubaxyada loogu dawgalay eh. Dhismaha dheer ee dabaqa ah ee aad kor ugu baxayso ilaa iyo 120 mitir ayaa iila cajiibsanaa, iyadoo isla dhismahan ay ku idil yihiin wax kasta oo lagu madadaasho. Yacni kama maqna shay kasta oo adduunka madadaala ahaan loogu isticmaalo. Markaa ayaa qof kastaa waxa uu jecel yahay u weecanayaa si uu wakhtiga wacan ee uu haysto uu ugu darsado hiwaayad kale oo uu jecel yahay, baryana uu mooganaa. Arrimaha soo jiidashada gaarka ah leh ee dhismahan lagu diyaariyey waxaa ka mid ah maqaaxi kula wareeganaysa oo hadba dhan kuu jeedinaysa. Dalabaadka ka dhacaya kursigaaga waxaa kuu dheer in aad saaran tahay saxan weyn oo kula meeraysanaya. Waa mid ka mid ah soo milicsiga gaarka u ah dhismaha. Si haddaba dadku ay faahfaahin kooban iyo faham guud ay uga helaan dabaqan dheer ee dushiisa magaalada oo dhan laga arko, waxaa dadka ku cusub magaalada iyo martidaba sidayda oo kale hortooda la keenay dhismaha ay ku dhex jiraan dhisme u nashqad eg amaba aan laga aqoon isla dhismaha weyn, kaasi oo loogu talagalay in dadka loogu sharaxo qaybaha uu ka kooban yahay. Xagga sare waxaa kale oo laga heli karayaa diirad kuu soo dhoweynaysa magaaladii Amsterdam oo dhan, adiga oo hadba diiradda dhan ula raacaya doonyaha iyo maraakiibta ay dadku ay ka buuxaan ee labada xaafadood ka dhex shaqaysa. Rumayse ama ha rumaysan, dalka Holland baaskiilada yaalla iyo dadka waddanka oo dhan waxaa badan baaskiilka oo lagu qiyaaso 24 milyan oo baaskiil, halka tirada dadka Holland ay dhan tahay 17.8 milyan oo qof. Jacaylka reer Holland ay u qabaan baaskiilada waxa ay gaartay in loo sameeyo parking amaba goob u gaar ah oo la dhigto, sida meelaha gawaarida la dhigto oo kale. Wariye Tawfiiq Shire oo muddo deganaa magaalada Amsterdam ayaa waxa uu ii xaqiijiyey in qofkii aan aqoon sida baaskiilka loo kaxeeyo, da'duu doonaa ha jiree, uu yahay allaylehe qof reer Holland aan ku bannaanayn. Dadka qaar baa The Netherlands ugu yeera waddankii baaskiilada, markaasi oo la isku garto halka loola jeedo. Kolkii loo dhabagalay sababta reer Holland ay u caashaqeen baaskiilka, waxaa lagu macneeyey iyaga oo jecel jimicsiga jireed, dhinaca isboortiga oo ay ku falan yihiin iyo dhaqan ahaan oo ay baaskiil kaxaynta ay iskala qabsadeen. Hadda ciyaar ciyaar hamoodine, qasrigan boqortooyada Holland ee loo soo daawasho tago waxaa la dhisay sannadkii 1648-dii. Inkasta oo Boqor William Alexander uu ku nool yahay magaalada The Hague, haddana qasrigan weyn ee magaalada Amsterdam isaga waxaa loogu talagalay martida dalka soo booqanaysa, gaar ahaanna madaxda, soo dhoweynta iyo weliba munaasabadaha gaarka ah ee dadka lagu abaalmariyo. Qasrigani waa mid ka mid ah kuwa loogu ilaalinta badan yahay caalamka, la iskamana geli karo, inkastoo shacabka loo ogol yahay in ay dusha amaba sheedda ay ka daawadaan, vlog isaga duubaan, sawirana ay ka qaataan. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, ha ilaawin in aad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale ha naga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca comments-ka.
Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daawan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.